Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaan marka hore daawadayaal aan ku taadaaban doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo weliba dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaaladaasi. Waxaa kaloo daawadayaal aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo maamulka Somaliland ayaa maanta kala hadlay iyadoo afar sargaal oo sarsare ay ka warbixiyeen xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalada ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Barnaamijka waxaa igu weheliya labada saaxiib ee kala Gooni iyo weliba saaxiibkay Shide oo inta badan labaduba ka hadli doona xaaladihii ugu dambeeyey, balse labada nin ayaa isku maandhaafsan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Wuxuuna barnaamijkeena ku qotomaa dood ku saabsan cidda gardaran, maxaabiista sidii loo kala qabtay iyo awoodda ka taagan deegaanadaasi. Barnaamijka waa barnaamij kulul, waxaana rajaynaynaa inaad sheer garaysaan ood saaxiibadiina la wadaagtaan, innaga oo marka hore warbixin guud ku dul istaagi doona xaaladihii ugu dambeeyey. Abaara 10kii iyo qadar daqiiqada ayuu saaka dagaal xoogani ka bilowmay ee duleedka magaalada Laascaanood. Labada qolo qoloba qolada kale ayay ku eedeeyeen in ay dagaalka kusoo qaadeen, balse dagaalka ayaa khadhaan. Waxaana la tilmaamayaa dagaalka oo laisu qeybiyey habbeeleed in beelaha qaarkood ay dabada jeediyeen oo ay ka baxeen meesha, xogaga SSC na ay dhabarka aan idhaahde ay si fiican u dagaalameen oo ay magaranaysaay dhankooda aan laga soo dhicin. Haddaba cidda banaysay iyo cidda si fiican u dagaalantay waan ku qada dhigi doonaa. Barnaamijkana waa barnaamij aan ku fiirin doono doodan udhexaysa labada saaxiib. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Shide. Shidow, dagaalka siduu ku bilaabmay? Bal marka hore waxaad noo tataabataa xogihii ugu dambeeyey dagaalka aagagu ka socdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Faragodow. Dagaal xoogan oo khasaare iyo dhimasho badan dhaliyey ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool, iyadoo dagaalkan uu noqonayo midkii ugu khasaaraha badnaa. Dagaalkanna uu galayo habeennimadiisii kale uu galayo ilaa waqtigii uu bilaabnay. Dagaalkuna aad buu u culus yahay. Xogaga SNM ee duulaanka ku haya dhalinyaradan xaqudirarka iska difaacaysa ayaa jilibka u dhigay, iyadoo dagaalku uu noqday midkii ugu khasaaraha badnaa. Xogagan SNM waxaa soo gaadhay jug aad u culus baa soo gaadhay, sida aad ka arkayseen miidiyahaba. Waxaa lasoo afjaray guud ahaanba xogagii hogaaminaya dagaalka iyo saraakiishii ciidamadan duulaanka waday hogaaminaya ee maalmihii u dambeysayba ka waday dhaqdhaqaaqyada ciidan duleedka Gooja Cadiya iyo maamul guud ahaanba magaalada Laascaanood, iyadoo dagaalkan ay ku soo gaadhay khasaare aad u baan maamulka Somaliland, midaana ay noqonayso miday ku quus qaadan lahayn. Welina dagaalku wuu socdaa, xoogagana waxaa soo kala gaadhaya gurmadyo aad u ballaaran oo ka imanaya dhanka Hargeysa iyo magaalada Laascaanood ee xoogaga xaqudirirka ay fadhiisimaha waaweyn ku leeyihin, iyadoo dagaalkan uu noqon doono kii Somaliland gebi ahaanba ku quusgoyn lahaa ama maamul wixii Somaliland la dhihi jiray kusoo afjari lahaa. Dagaalkana waxaad moodaa inuu yahay mid aad loo soo qorsheeyey ama xogagan oo muddo dheer isu hub uruursanayay waa xogaga xaqudirirka iyo maamulka SNM ama jamhadda SNM ee waayadu dambeysayba u baratay dhiigga shacabka siday u qubatay ee weligeed nabad iyo caafimaad toona aad moodid inayna ku seexan. Marka waxaad moodaa dagaalkani inuu yahay mid kaloo lagu soo afjari lahaa guud ahaanba SNM.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haddaba qodobkan waa isdul taagi doonaa iyo weliba xogihii ugu dambeeyey dalkaasi Ethiopia, balse doodan iyo xaaladaha ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ayaan kusii shaqeynaa. Gooniyow, marka laga yimaado propagandada iyo labada dhinac ay fidinayaan, maxaa ugu dambeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada magaalada Laascaanood?
Horta Fargood waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada ee barnaamijka daawanayo. Waxaan horta rabaa in arrinta SSC iyo dagaalkeeda iyo nimanka la Somaliland in aad ayuu u culusaaday dagaalkuna, natiijo oo hadda la sheegi karo oo 100% ah oo labada dhinac ay kala gaareen ma jiro. Midda kaleeto, dadka meesha ku dhintay waa dad Soomaaliyeed. Maanta saaxiibkii wuxuu leeyahay SNM iyo xooga maxaa la yirahdaa ishag soo duulay iyo dadka jabhadda iyo waxyaabahaas oo kale. Horta taasoo kale nidaam ma aha. Somaliland waa dad 32 sano xukuumad ahaa isku tashtay oo dad micnaha nidaamsan oo ciidankoodii waxood haysto, laakiin dee way gardaroon karaan. Hadday ku gardaroodeen SSC waa la dhihi karaa way kusoo gardaroodeen, laakiin Somaliland in la dhaho waay oo maxaa la yirahdaa in qofkii si bareera loo beegsado ama qaab qabiilaysan wax loo weeraro horta ma wanaagsan. Annaga waxaan ka hadlayna waa saxaafad, saxaafaddana dadka udhexeysa. Haddii Muuse Biixi aniga ilma adeer aan nahay, hadduu maanta qaldan yahay waa sheegaya oo ma uguma hiilinayo. Walaalkan waxaa la yidhi u hiili hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxsan yahana u hiili, laakiin gardarena ugu hiilisa ma ah. Hadduu gardaran yahana sheego u hiili oo waa gardaran taha dheh, hadduu saxsan yahana sheego waxaa dhahdaa waa saxsan tahay. Marka horta SSC iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland waa laba dad ayaga annagana see keen dhow waay. Matalan aniga koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, haddii si loo fiiriyana Dagaalka ka socda Laascaanood way dhibaya, haddii SSC dhimato iyo haddii Somaliland dhimato, aniga way dhibaya, sababta dad Soomaaliyeed meesha dhibaato ka soo gaartay. Marka horta waxyaabaha cadifadaysan in la iska daayo ayaan qabaa, oo aan micnaha meelaha qaar loo xaklinayo ama meel gooni la buusayo ama dadka qaar la bahdilayo, hortaas nidaam ma aha. Waxaan waa dagaal ayaa dhacay, dagaalkan waa laga bogsoon doonaa. Ummadda Soomaaliyeed weligeed isdagaali jirtay, dagaalka waa laga gudbi doonaa, waana la heshiin doonaa. Somaliland iyo S iyo maxaa la yidhaha SSC na ayaga isaga kaa dhow iskaa jecel oo dad isdhalay ah, laakiin waxbaa la isku diidan yahay, waxa la isku diidan yahana waa laga bixi doonaa insha Allah.
Waa gartay Gooniyo, marka laga yimaado in labada dhinacba ma garanaysaa si warkooda loo tabiyo, markii arrinta aad soo jeedisay laga yimaado, maxaa ugu dambeeyey hadda dagaal baa socda?
Hadda dagaalkii ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta wax yaroo saaka yara qabowbay, laakiin dagaalkii waa laisku laba noqday, dagaal lagu kala dhamaanayo ma lahan. SSC waxay sheegtay in saddex jiho laga soo weeraray oo dagaalka nimanka Somaliland ay weerar kusoo qaadeen. Nimankan waxay sheegeen in wasiirkii maxaa la yidhaha Caatay oo arrimaha dibadda oo hadlay wuxuu sheegay in ciidamada qaranka oo ku sugan xeryahooda in lasoo weeraray, kadibna oo 20 qofood oo maxaa la yidhahdaa shacab ah, shacab maahan ciidan ah, oo weliba reer Puntland inuu gacanta ku dhigeen, 15 qorina gacanta ku dhigeen, laba gaarina iyagana maxaa la yidhahdaa oo ciidanka ah ay gacanta ku dhigeen. SSC dhankeeda waxay soo bandhigtay shan gaari inay gacanta ku dhigeen oo weliba maxaa la yidhahdaa isheeg dad kale ay haayaan oo iyagana nolosha ay ku hayaan iyo dhaawacyo ah. Marka meesha guulaha la kala sheeganay iyo wax warbaahinta laisku marinayo markii la yidhaha markii laga yimaado, dagaal kuwa socdaa, wax lagu kala baxay ama qola la dhihi kara 100% halkaasay qabsatay ama waxaase natiijo ka gaarta ma jiro. Dagaal kuwa socdaa, madax ayaana laiskula jiraa. Maalmihii lasoo dhaafana waan waan ayaa socotay, waan waanti waa laisku fahmi waayey. Dagaalka weji ka weji ah oo aan waxba laiskula harin ayaa socday, Fargodo.
Waxaa la tilmaamayaa in beelaha Harti ee caawinaya amaba dagaalka kula jiray in dhankooda laga soo dhacay. Arrintaasi ma xaqiiqa? Waa siday Somaliland leedahay.
Horta dhankan horta Somaliland dadka ay qabato, horta ayaga mar walba dagaalka wuxuu kala dhexeeyaa Puntland. Somaliland ma dheheyso SSC ayaan qabanay ama SSC dagaal nagala dhexeeya, ma dheheyso. Waxay leedahay kooxa nabadiid ah iyo nimanka la yihahdo Puntland. Marka dagaalkooda ugu awooda badan wuxuu ku wajahan yahay Puntland, inkastoo laba qofood ay soo bandhigeen ay Puntland ahaayeen, labadaba ay sheegeen inay Puntland yihiin, weliba gaar ahaan beesha Ciise Maxamed ay ka dhasheen. Dagaalkana waxay sheegeen in rag uu isdagaalo nagana adkaateen, marka saa rabtiina yeela, go-aan ayaan idinka gaara ayay dheheen. Marka in Puntland dhankeeda laga soo jabay oo weliba dhanka dagaalka ka fashilmay ay tahay dhanka Puntland, reer SSC naftikooda sheegay oo waxay leeyihiin anaga dhankeena waxaan qabsanay gaari, maxaa la yidhahdaa, maxaa la aroornimada horeba gaariyaan qabsanay, kadibna baabuur kale aan qabsanay, dhankeena anaga guul ayaan ka gaarnay, laakiin dhanka laga fashilmo waa dhanka Puntland ayay leeyihiin. Marka ciidamadu inay isku darmin oo kala aag ay yihiin waa caddahay, oo Somaliland gooni u dagaalamaysaa, nimankan la yidhahdo Puntland dhinacay ka dagaalamayaan, nimankan kale ayagana SC gooni ay u dagaalamayaan. Marka qol walba inaan la isku dhex milmin ayay ka cararayeen. Dagaalku sidii ayuu ku dhacay. Dhanka Puntland waxaa leeyahay aad ayaa loogu jabo, rag fara badan oo Puntland oo cararaya, weliba xabadaha lagu ridayo ayaa lasoo saaray. Ma garan karo qof intuu Puntland ka yimiday SSC soo gaaray magaalada Laascaanood joogo ee dagaal inta galay haddana dagaalkii ka baxsanaya. Marka hore inuu iska joogaa fiicneed qofka haddii uu dagaal intuu soo galo oo cararayo. Marka SSC waxay ku eedeysay in dadka gurmadka usoo gudbiyey ay fashilinayaan dagaalkooda, maadaama ay rabaan in magaalada Laascaanood la qabsado ama ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo diidan yahay inay maamul madax banaan noqoto SSC. Qaabkaas ahaan ay u fashilinaya leeyihiin, sida ayna hadda dadka khubarada ay sheegayaan in maamul rasmi ah ay noqdaan ma rabo ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni, Somalilandna ma rabto. Xataa waxaa la sheegaya dowladda Soomaaliya inaysan rabin in maamul rasmi ah ay noqoto, inkastoo madaxweynaha Xasan Maxamuud oo ka hadla arrintaas. Wararkan dambe ku faahfaahin doona.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shidow, maxaad ku dari leed adigu?
Waxaan ku darayaa hadalkii, waxaan ka daba tegayaa saaxiibkay Gooni. Saaxiibkay Gooni wuxuu ka soo qaaday hadalkaygii inuu yahay hadal caadifadaysan ama qabyaalad oo ama dhan ka raran inaan u hadlay. Anugu markaan SNM leeyahay, SNM anugu waxaan u arkaa inay yihiin jamhad maamulka waqooyiga ama waqooyiga Soomaaliya ayadoo qabsato ku habsatay, kadibna bulshadii gobolkaasi deganeed kala qaybisay oo maalin boqolo weeraraysa. Marka SNM in layska qabto Somaliland baa u baahan, SNM layska qabto reer waqooyi baa u baahan. Anigu kama hadlayo qabiil, kama hadlayo SNM qabiil maaha. SNM waa xoogag isbahaystay, waa xoogag jamhadaha, waa xoogag weligood cunsuriyiina, waa xoogag weligood ka macaashi jiray dhiigga shacabka. Meel kastoo joogaan dhiigga shacabka ka macaashaan. Waxaa loo baahan yahay markii hadda ay la dagaalamayaan SSC, SSC waa niman muwaadiniin ah oo reer waqooyi ah. Markii hore SSC ama Laascaanood waxay ahayd magaalada hoos tagtay maamulka SNM. Hadday ka tashadeen oo SNM inayn Soomaalinimo ka turjumayn ama Soomaalinimo aan rabin ay ka tashadeen, xaq bay u leeyihin, waana lagu garab istaagi, waana ku taageeraynaa. Kuwa kale reer Somaliland ee waqooyiga jooga ee Magaalooyinka kale ee Somaliland joogana waxaan leenahay ayaguna siday SSC u dagaalameen u dagaalama, iska saara SNM. SNM hala iska saaro, maamul Somaliland oo loo wada dhan yahay oo dimuqraadiya oo soomaalinimada ka shaqe oo Soomaali wada jirkeeda ka shaqeynaya hala dhiso. Ma aha inay maamulkii Somaliland wax laga sheegay. SNM waa shakhsiyaad dhiigga shacabka ka ganacsada, waa shakhsiyaadkan magaalada Laascaanood burburiyey ee guud ahaanba magaaladii lasoo dhisayey 60kii sano ugu dambeysay dhulka la simay, ee maalinkaas dhiigga shacabka ka macaashaya, ee saacadan dagaalka soconaya hoobiyaasha iyo madaafiicda iyo BM-ka ku garaacaya hooyooyinka iyo ciyaalka ku garaacaya. Marka cid kasta oo Soomaaliya ayaa waajib ka saaranta in lala dagaalamo SNM.
Waxaa jira SNM-ta aad sheegayso in 1991-dii markii dowladdii dhacday inay maamul dhisteen SNM xilliyada ay ugu dambeysay, haddana la yidhaahdo Somaliland dhulkaa la dhaho, ayna sheegeen in, ma garanaysaa, dhulkii Britishka uu gumaysan jiray oo qabaa'il fara badan ay ku degan yihiin in maamulkaasi loo wada dhan yahay, laakiin midmadow wuu dhici karaa oo dadku tabasho way la iman karaan. Adigu marka hawshan aad sii kala fanquuqayso soo ma aha mid aad si kale wax u fasirayso, soo maha?
Maya, ma aha. Maxaa yeelay SNM shakhsiyaadkii waqtigii burburkii Soomaaliya, shakhsiyaadkii heshiiyey ee jamhadaha ee dadka leyn jiray unbaa haddana ayagu maamul dhistay. Cid kasta oo siyaasadooda ay ka gadaan ay kusoo darayeen, laakiin wax matalaad ah oo shacabka reer waqooyigu ay ku lahayeen ma jira. Waa shakhsiyaad gaar waxooda ayagu u afduubtay. Marka SNM hadday iska xoreeyaan reer Somaliland, dowladnimay helayaan, barwaaqay galayaan. Marka waxaa loo baahan yahay Laascaanood wadada martay inay magaalooyin kale oo dhan maraan oo in lala wada dagaalamo waajib. Qof kastoo Soomaaliya inuu SNM magaca ugu yeedho waa meesha ku jirtaa. Somalilandna kama turjumaan, Somalilandna ma matalaan. Waa shakhsiyad dhiiga shacabka ku dabaalanaya, sharcigaana la horkeeni doonaa, haddana way socotaa.
Waad mahadsan tahay. Haddaan usoo noqdo dhanka iyo Gooni Gooniyow, qodobkan halkaa haddaan intayna ku dilin, maxaad ku dari lahayd?
Horta qodobka horta inaan iska soo afjarno ayaa wanaagsan. Aniga waxaan ka hadlayo ma ahayn SNM iyo UAC iyo waxyaabahaas. Horta waa urur. Hadda Somaliland waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay wasiiro, waxay leedahay baarlamaan. Waa dad jiro oo macnaha inkastay madax banaanin raadinayan, madax banaanida aan weli ku guuleysanin, haddana waa dad maamul oo isku tashto, dhulkooda nabad oo yahay, si kasta ha ku imaado. Laakiin haddii maanta la yidhaahdo nimankan waa SNM iyo waa jabhad, ma ahayn. Reer Somaliland shacabkoodu ayagu intay dacwadeen ma dhihin SNM inaan iska kicinaan rabnaa ama magaca SNM ayagu ma isticmaalin. Laakiin de markii maxaa la yidhahda dagaalada dhankan SSC aad adiga isku rartihiin, haddaad tiraa nimankaas waa jabhad, waana duurgal, waana dhibaato ayay wadaan, ummadda ayayna duminayaan, SNM waana jabhad dhibaato wado, taas horta wax wanaagsan ma aha. SNM iyo waxay noqotaba SSC iyo Somaliland waxay noqotaba, waxaa waaye dadkan waa dad Soomaalida oo isdagaalay. Waxyaabaha dhibaatada wadana waa laga gudbi doona, waana dhammaan doonaa dagaalku. Laakiin ha la iska daayaan dhihi lahaa waxyaabaha dhinacyada gooniya loo xaglinayo. Anagu saxaafadaan nahay, qof goonina lama jiro. Saxaafadda runta inay soo bandhigtaa la iska rabaa, Fargodow. Haddii arrintaas aan ka gudubno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in dagaalkaas qadiyadeeda, dhibaatadeeda, musiibada meesha ka jirto dhammaan ay khuseyso dowladda federaalka.